Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, saaka waxaa lagu waabaristay banaanbaxa ay soo abaabuleen asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani ayaa isku soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambena u dhaqaaqay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaasi dhigayey oo sitay boorar ay ku qoran tahay "Doorasho haa, muddo kordhin maya" ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Banaanbaxa maanta laysu soo baxay inuu yahay kii isbeddel doonka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waddanka qabiil maaha oo qolo maaha, qabiil maaha oo qolo maaha, calacas baa waddanka haysata. Waxaa la doonayaa calacastaa in runta loo sheego oo la tuso in waddankan isbeddel laga doonayo.
Saaka waa subixii laynoogu ballan qaaday in laynoo afuufo seedhiga. Saaka waa ah laysu soo baxo. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Shicibku dhagax ma sito, qori ma sito, wax alaaliyo xusitaa ma jirto. Shicibku waa shicibkiinnii, waa inaa ilaalisaan. Ta kalena waxaa le ina Kaahin waxaa tidhi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ciidan Soomaaliya buu wadwadaa, warbaahintaad soo istaagtay saaka. Adiga xalay calanka Somaliland kaama aq muuqan, laakiin xafiiska Cabdiraxmaan Ciro saaka waxaa ka aq muuqda calankeenna Somaliland. Waana inooyo jamaahiirta isbeddeldoonka iyo madaxtooyada aynu isugu soo gallo.
Intii hogaaminayay banaanbaxaasi gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa la hadlay bulshadii banaanbaxaasi dhegeysay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen! Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato! Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwaneen Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaa, dhammaan ergooyinkii uu diiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinna dareenkeena, waxaan muujinna mudaharaadadu dhacaa markay markaa dowladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dowladda way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaan dowladda walaaya mudaharaadka waa la fasaxay, waa laynoo ogolaaday, waa isla dhammaysanay, waa shalay. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, duruqsaynu bixiyo, duruqsaynu tegaynaa, waynoo duruqsa.
Waxdii abuurtay ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabadi ma joojin karto, taara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaagay eela kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Kaariyaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo. Rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waqtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigay ku doorteen. Way kaa dhammaateena dhaafkaanu leenahay, waanu kaa dhammaateena dhaafkaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxay leedahay dalka idinkaale, nabadgelyadu idinkaydi ku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan ee dadka ammaankooda ilaalinaya xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaadhay ee xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya. Waxaan maqlayaa wasiirka daakhiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha horay u soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxaweeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii oo xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku macaan iskaga tag, hadday ku macaan khasbi kari maysid. Doorasho unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay. Sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha ogolaanina. Sharci baynu ogolahay. Waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaana u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladdaa markay 13-ka gaadho dadka kama xigo Muuse, waktiga way u siman yihiin, dadka kama xigo. Waktigii la doortadaa dhammaaday. Waxaynu leenahay adeer way kaa dhammaateena dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ee mudaharaadayaasha soo baxay, waxaynu leenahay nidaamka ilaaliya. Mudaharaadku wuu bilaabmay, waanu socon doonaa.
Xusud mudan in dadkii banaanbaxa dhigayay qaarkood ay dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee halka mudaharaadkaasi wax ku noqotay.